Caba oo tan iyo qaaxa fadhiya, oo aan SNM ahayn, oo aan SDF ahayn, oo aan SY lahayn, oo aan wax alaale waxay yihiin calanka case dhiiggale la wareegaya mooyaane waxay yihiin ma jirto. Waa dad nasabada ka aradan, waa dad sinjiyadda ka aradan, waa dad iimaanka ka aradan, waa dad akhlaaqda ka aradan, waa dad maamulka ka aradan, waa dad aqoonta ka aradan, waa dad diinta ka aradan. Waa ahlu naar inta marinka seegtiya ilma saalifi weeye. Ilma saalifna dusheenna inoogu talin maayo. In badan baynu dul qaadanay, ilma saalif inoo talin maayo. Xaaraan weeye ilma saalif inuu dul fadhiyo. Ilaahay agtiisa waa ka xaaraan. Damiirka iyo mooraalka iyo caqliyadeenna cay ku tahay inayna dul fadhiyaan oynu doorasho weydiino. Mooraalkeennay cay ku tahay inay inagu dul burburiyaan xataa nasabyadii, dhaqaalihii, maamulkii iyo noloshii. Afartii tijaar buu shalay tolo u yeedhay, markaasuu tilmaamuu yidhi lacag keenay. Xaggeenu ka keenaa? Hal Salaam Bank $1 amaha ma bixiso. Albaabadaa wada xidhan, dadkuna dhaqaalahoodii u xidhay, isna way xidhan. Gebiga adduunyadaa wada xidhan, bari iyo galbeed. Digada silax gabada hopeless weeye. Dad rajo dhigay weeye, dad bilaa qiimaa weeye, wax rajo dhigay weeye, wax bulaacad ku nool oo ka dulbac mushtaraynayo weeye. Bulaacadda gaastu ka baxdo ee qarmuun waa booyadaha bulaacadaha dhaamiya weeye. Waxay caawa dhaaminayaanna waa waxa ay doonayaan dalka inay ku saleeyaan oo yidhahdaan waa udgoon u soo baxa. Habeenba bulaacaddu intay meel ka soo dhaamiyaan, bulaacadaha wasakhda habeenba meel intay ka soo dhaamiyaan ayay meelaha wadhaan oo yidhahdaan kaale dabaaldega. Haddaba maqlaysaa qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso. Waxaan leeyahay dhallinyarada Ceerigaaba, diyaar garooba. Fundingkiinina waan idin diyaarinaya. Kuwa Burcana diyaar garooba, kuwa Oodweyne diyaar garooba, kuwa Hargeysa diyaar garooba, kuwa Salaxlay diyaar garooba. Meel laga xafladaynayo deegaankeenna ma jirto. Sinjiga Samaroon Siciid ee Soomaalinimadu ku dheehan tahay, ee aqoonta iyo kartidu ku dheehantayna, magaaladiina haddii laga dabaal dogo, idinkoo 120 milyan laydinku soo fasaxay, 33 sannana eeriboodadiina iyo dhaqaalihiinii la baabi'iyey, saakana sinjigi iyo nasabiyadiinni laydinka saarayo. Haddii dushiina Boorama xaflad lagu qabto oo ina Biixi looga dul dabaaldego oo xaaraanta u walaaqanayo looga dul dabaaldego, Soomaalinimadiinii saaka waa dhimateen. Meelaa ka nooshihiin ma jirto. Waxay idiin haray waa inaa Soomaali laydinku yaqaanay. Soomaalinimadiinii meesha iyo ka bixi. Ee dhallinyarada reer Boorama waxaan leeyahay, naftu mar bay baxdaa, maalin ay ka qiimo badantayna ma jirto. Maanta maalin ay ka qiimo badantahay ma jirto. Qabaliga marka laysu laynayo iyo marka qadiyada ka waaweyn laysu laynayo, kullukum ahlu jannati. Qof kasta oo karaamada Soomaaliyeed iyo xadka Soomaaliyeed iyo xuduudda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed difaaca waa ahlu janno. Yaa ayatuha nafsu lmudmaina, irjic ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Kulligiin heegan baa wada gelaysaan. Sidaasuu awowgay aaminsanaa, sidaasuu Sultaan Cabdillaahi aaminsanaa, sidaasuu adeerkaygii ku dhintay ee lugtu kaga dhaawacmay ee lugta ku waayey ina Guuxaa, halkaa kaaraha ina Guuxaa fadhiya ayuu hortaagnaa. Weli wuu yaallaa, halkii buu yaallaa. Sidaa weeye, sidaa weeye. Ereyga ina Miro sheegay baa saxa, kelmadda ina Miro idinku yidhi baa saxa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, magaalada Hargeysa caawa isu soo wada baxa, dhammaantiin wada baxa. Gaadhiga weyn fuula, ka yar fuula, ka kale fuula, batrool iyo shidaal isoo weydiiye. Dareera, wada dareera. Nin walaba video ka soo duub baskaad kaxaysatay iyo inta qofeed sido, shidaalkaaga iyo taraataraadaadii baanaa keenaya. Khayriyada isku shuba. Barta wina Kaahiliya intaa calal casti fadhido, bartaa ugu dareera. Iyo afarta dayuus ee dalafsiga iyo saylada hoos fadhiya iyo saddexda ayay xaafadeenna laga kaxaystay ee mikrofoonada meelaha sita. Waxa Soomaaliya inaga duudsiday ma jirto. Waa la iswada laayey, waa la iswada cunay. Dilwaakii shalay Laascaanood ugu dambeeyey waxay noo soo kordhayna ma jirto. Meel aan dhiig ka daadani Soomaali ma jirto. 33 sano dhiig baa daadanaya Xamar iyo koonfur iyo waqooyiga iyo dadka fadhiya. Qof nasabiyadda ka baxay ma jirto. Daarood iyo Hawiyata kala dhex martay, Soomaali may kala dhex marin. 33 sano isleynayeen oo dhiigoodu dhinac walba ka qulqulayay iyo colaadda socotaa. Waa fahmaysaa? Inta laynagu haystaana waa sinjiyadda iyo nasabiyadda weeye. Wax meel inoo nooli ma jirto, Soomaalinimada inoo nool.
Masanjiyadaynu ka baxnaa? Ma nasabiyadaynu ka baxnaa? Meel inoo nooli ma jirto. Meel walboo laynagala dagaalamay aqoon, cilmi, fikir, tacliin, aqoon, nolol, biyo, caafimaad, basic asaas nolosha, jahada, ikhtiraaca, fikirka, meel walboo laynagala dagaalamay. Saakana waxaa la doonaya waxaa hadhay carada aynu ku taaganay iyo sinjiga ciddaynu nahay, innaguna inaynu abtirsiin sheegano, ciiddana abtirsiin kala yeelato. Maxay yidhahdeen? Liibaan oo abugaadho noqo, badda aad ku taaganteed ku dabaalatana Etoobiya le. Waa laba qodob oo philosophy oo sana 5-tii sane u dambeeye la iibinayay. Ma labadaa waxaan ahayn baa la iibinayaa ajande 33 sano? Ma intaasaynu ku dambeynay? Two factories: inaynu abugaadho nahay oo suldaankaygu aanu Suldaan Cabdilaahi ahayn ee uu abugaadho yahay, shuuli xidhan oo kiniisadda Orthodox ka soo toosay. Badda aan anigu ku dabaasho iyo dhexalkii awowgay eenan sanku neefla u ogolayna in la yidhi dowlad kala halay. Darajaynu gaadhnay markaa. Tunta, tunta, tunta inanka yare uu dhalay Genaraal Gabree Tomo Astafere, ina Astafare Tomo. Hooyadaa qabiil Isaaqay kugu sheegtay, Sheekh Isaaqay kugu sheegtay. Annagu reer Sheekh Isaxaaq baanuna. Tomo oo soo fadhiiso, sheegna sabiyadaada ciddaa tahay. Reer Sheekh Isaxaaq baanu nahay, duriyad baana la yidhahdaa. Aabbaha iyo maydh buu yaallaa. Anigaa reer Hargeysaa, suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi Fiqiyo ogaadeen oo Daarood Ismaaciilu la fadhiyey, inaan Higarana Hawiyu la joogay. Boqorka Cusmaan Maxamuud baan isku haysanay boqortooyada Ma Jarteen. Kadaa qoladaa iyo waxa ku tuurin iyo qoladan waxa ku tuurin. Xeerka Soomaaliyeed baanu ku dhex jirnay. Man antum wa man abuukum? Ka soo fadhiisanayo idaacad fadhiisanayo, man anta wa man abuuk? Adigu yaa tahay? Aabaha waayo? Abtirsooyna ayaa tahay? Nasabiyadayadu waa tan, Soomaali baanu nahay. Adigu yaa tahay? Caddee ciddaa tahay, ciidda cidda la caddee. Siyaasadda Soomaaliyeed iska daa, Xamar inaan layga xukumin iska daa, Hargeysaa layga xukumo. Anigoo ina Suldaan Cabdilaahi oo ina Shiro Gundhiya oo ina Suldaan Fiqiya oo ina Soomaaliya ayaa Daarooda iyo Hawiye halkaa ka xukumaya Hargeysa, ama dowlad gooniya noqonaya sida Jabuuti oo iga yar. Labadaba waan geeyaa, laakiin man anta wa man abuuk? Aabbaha waayo? Ciidda yaale, dhulka yaale, halkaa duni dhul lagu bixiyaa, halkay nasabiyadu ku guurtaa miyaanay dhiig iyo dheecaan iyo genetically modified ahayn? Yaa lagaa bedelo oo dhinac baa lagu saaray. Man anta wa man abuuk? Inta marinka seegtiyo ilma saalifiin, maskaxdii caaqilka lagala dagaalamay idiin urumayso. Waxaa hoos fadhidaan suuli baa hoos fadhidaan, suuli baa hoos fadhidaan. Bacteria tiin, bacteriyada iyo urta idin hoos taalla idin ma urayso because you are bacteria. Ur baa tahay, wasakh baa tahay. Wasakh wasakhi uma urto. Dadka wasakhoobay iyo siyaasadda wasakhaysan iyo calan casta wasakhaysan iyo shacbiyadda wasakhaysan iyo nasabiyadda wasakhaysan iyo siyaasadda wasakhaysan iyo nolosha wasakhaysan iyo Hargeysadaan taariikhda ulahaa ee wasakhayseena wasakhaysan laysdul fadhihi maayo. Dadku daahir iyo wasakh buu kala baxaya, jinaasa iyo daahir buu kala baxaya, waysaqab iyo sarajoog ku kaajo u kala baxaya. Aabihiin baa sarajooga ku kaaji jiray haddaa ilma abugaadha ahaydee. Anigu ina bini Soomaali baan ahay, Ismaaciil Garxajisa, Sheekh Isxaaqa, Duriya, Alaadiya, Ahlisuni, u ahla beyt baan, ahla beyt baan. Aabaha baa sarajooga ku kaaji jiray. Yabna abugaadha, yabna abugaadha, yabna shuuli. Aabaha baa sarajooga ku kaaji jiray. Ka TV-ga soo fadhiista qabiil la hadli maayo, oo habarawa la hadli maayo, oo habar kale la hadli maayo. Ciddaan la hadlayaa waa cidda telefishinada soo fadhiisata. Haddaa maqlaysaa jamaahiirta dhallinyarada G36 ee idaacadda ka daawanaysa magaalada Hargeysa, baxa siidhiga ku afuufa, orda kasoo xaraabaysta, hadda ku dareera. Haddaa maqlaysaa, dooni mayno, dooni mayno. Ina Biixi baa laynagu dul dhisayaa oo 6 sana halkaynu kala marayna awgeydeen. Wax yarina way nooga harsantay qorshahayni iyo abaabulkeeni aynu magaalada kaga saarayn. Haddaa maqlaysaa, wax yarina way ka harsantahay intaaynu taliska kaga saarayno ee gabal baas u dhacayo ee taariikh baasi u dhacayso. In yar baa inoo dhiman, waan ka saarhaynaa. Dhulka innagaa leh, deegaankana innagaa leh. Haddaa maqlaysaa, ku dareera, ku foodhiya, siidhiga qaata o a u aada gaha.
Suuqa gabigiisaba horta caawa afar gaarina ma joogo, wuu burburo, wuu baaba'ay. Cid allaale cidii joogtaana ma jirto. Qashar hadduu dhacana caawadan anaa idiin imanaya, koox dhan oo joogtaa ayaa soo fasaxaya. Waa maqlaysaa? Laakiin ka saara khayriyada, ku shoobareeya, Soomaalinimadiina caddeeya, miidiyaha ka taageera, meel walba ka taageera. Annagu Soomaali baanu nahay de, ciiddu waa Soomaali, annaguna Soomaali baanu nahay. Siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliyana waa siyaasad Soomaali dhex taalla. Ta federaalku waa Soomaali, ta Puntland waa Soomaali, ta anigu aan ahay waa Soomaali. Jamhuuriyaddiiskeedu gooda waa qadiyad anigu aan leeyahay Soomaali oon la dhex taaganahay oo aanan Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle waxaan doono kula hadlayo. Laakiin ciidda yaa leh, anigu yaanahay, muran kama taagnaan karo. Dayuuska qaawanna darajo loogu samayn maayo isagoo ciiddii iyo nasabiyadaydiiba yidhi waa baaya oo meelu kusii fadhiyo. Afarta dayuus ee qabyaaladu waashayna wuxuu ku yidhi qabiil baa meesha laynoogu haynaya oo dad baynu addoonsanaynaa, hooyadiin baa la addoonsanaya. Adaa addoon jecelo, adaa u tegaya. Anigu Soomaali baan oo layma addoonsan. Qori baan wax kaga saxeexay nasabyadayda iyo sinjiyadayda. Suldaan Cabdilaahi Qarin buu wax kaga saxeexay. Geeska Afrika ba adigu haysa biyo lagu yidhi dadka iga dhex saarina. Hadaad maqlaysa, adaa lagu addoonsan jiray. Anigana Hawiyona ima addoonsan karo, Daaroodna ima addoonsan karo, reer i addoonsan karaana ma jirto. Waa kaina mira iminka hadlaya. Shalayna isagaa Soomaali yidhi naga dareer oo Siyaad yidhi naga dareer. Saakana isagaa le Soomaalidu waa dadka yagi. Hadaad maqlaysaa, nasabiyadda ma bedelno, ma bedelno nasabiyadda. Sabaayad adigoo dubaya iyo geeyo shaaximana oo daqiiq iyo sabaayad shishubanaya oo aan taariikhda SNM iyo meel ay Soomaaliya isku laysay midna aan ku lahayn, halkaa intaad soo fadhiisato nasabiyadayad iyo sinjiyadayad iyo arliga iyaga toona nagu duliibin maysid. Haddaa maqlaysaa, waxay dhaheen Addis Ababa ha dabaaldegto, Soomaalina ha cadhooto. Waa caqliyadee? Waa maskaxdee? Waa caqliyadee in kiniisadaha Etoobiya caawa xaflada lagu qabto? Waa caqliyadee in canjeerada iyo tibista bilaash lagu bixiyo? Waa caqliyadee in Gondar iyo Maqale iyo Naasareed iyo Addis Ababa laga dabaaldego oo la yidhaahdo caasimad iyo bad baynu helnay? Etoobiya waa dad bad leh, port, sea. Waxaas waa luuqadee. Under which language, yaabna abugaadho, under which language baad ku hadlaysaa ee aad noogu tafsiiraysaa taas? Dadka ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. 7 sano ayaan halkaa fadhiyo oon Soomaali kala hadlayay ninkaa iyo halku wax ku wado. Saakana 7,000 people buu dilay, shacbigii ummadda Soomaaliyeed oo dhinac walba leh. Dhaqaale iyo isu socod iyo wiil iyo abtigii buu kala dilay, damiirkii buu baabiiyey. Dushiina idinkoo daawanayana oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo shacbigii iyo indheergaradkii Soomaaliyeed fadhiyo ayuu saakana yidhi dadku waa beer. 7 sanana ila arkaan lahaa, nala arkay baanu lahay, nala daawaday baanu lahay. Waqooyiga Isaaq, Isaaq waayo, war Isaaq waayo. Isaaqa laguu sheegaya waa Oromo. Annagu reer Sheekh Isxaaq baanu.